Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 218aad ee Suurat Albaqara ka mid ah. Waxaanu kusoo jirnay aayaadkii ku saabsanaa bilaha xurmada leh dagaalka dhex dhacay, gaar ahaan kooxdii Cabdullaahi bin Jaxshi uu hogaaminhayey oo nabiga uu diray calayhi salaatu wasalaam, dagaalka ay sameeyeen oo markaa ay kusoo degeen aayaadkii cashirka shalay ku saabsanaa ee su-aasha ay asxaabta kasoo jeedinhayeen, yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiih. Aayaadkaa ayaan ku guda jirnay. Markii aayaadka ay soo degeen oo Ilaahay caddeeyey dagaalka la dagaalamo bilaha xurmada leh in ay ka weyn tahay kufrinimada Alla lagu kufriyo, dadkii muslimiinta ahaa jidka Ilaahay laga hor istaago, masjidu xaraamkii muxuha laga hor istaago, ehelkiisii laga saaro, fidnada inay waxyaalkaas oo dhan dagaalka la dagaalamo ay ka weyn tahay. Haddaba kolkii aayaadka ay soo degeen ee ay ogaadeen kooxdii ayada ahayd in ay muxuu ahaa Ilaahay uu u daneeyey bilaha xurmada leh dagaalka, haddii dagaalkaas lagu celinhayo fidno ka weyn, kolkii sidaa ogaadeen waxay markaa shaki ka galay jihaadka ay sameeyeen iyo gaalka ay dileen in ajir ay ka helayaan iyo in kale, haddii dembi uusan ka raacin in ay ajir ka heliyo in kale ayaa shaki ka galay. Markaasay nabiga su-aaleen calayhi salaatu wasalaam oo yidhahdeen, rasuulka Allow, ajir ma aan ka helaynaa jihaadkaas iyo dagaalka aan samaynay? Markaasay aayaddan dambana soo degtay. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu watacaala, ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen iyo waaladiina kuwii haajaruu haajireen oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku jihaadeen, ulaa'ika kuwaa yarjuuna way rajaynayaan raxmatallaahi Ilaahay naxariistiisay rajaynayaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwii rumeeyeen Alla iyo rasuulkiisa rumeeyeen oo iimaanka laga helay, haajireen ee dalkoodii ka haajireen, xaqaa xoojintiisa darteed uga haajireen, jihaadeen fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku jihaadeen, liiclaa'i kelimatillaahi Ilaahay kelimadiisa koryeelideeda darteed u jihaadeena gaalada ula dagaalameen, kuwaa waxay rajaynhayaan naxariista Ilaahay bay rajaynhayaan, sawaabta Ilaahay bay rajaynhayaan, jannada Ilaahay bay rajaynhayaan, nasriga iyo Ilaahay gargaarkiisa ayay rajaynhayaan. Haddaba raxmadda Ilaahay way ballaaran tahay, nasrigiisaa ka mida, tawaabintiisaa ka mida, jannasiintiisaa ka mida, adduun iyo aakharaba kuwaa waa rajaynhayaan baa leeyahay, raxmaddii Allay rajaynhayaan. Haddaba haddii Ilaahay uu leeyahay waa rajaynhayaan, macnaha waa u xaqiijinhayaa Ilaahay. Marka kooxda ayaga ah tilmaamaha waa laga hayay, mu'miniin way ahaayeen, muhaajiriinna way ahaayeen, oo waxaa weeyaan xaqaa dartiis xataa dalkoodii waa kuwii ka safray jihaadkaa dartiis, mujaahidiin way ahaayeen. Raxmadda Ilaahay marka waa rajaynhayaano Ilaahay waa sawaabsiinhaya.
Wallaahu Ilaahay kafuurun kii dhaafa weeyaan, raxiimun oo naxariista. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Aayaddan dambena waxay ku saabsan qaarkeeda hore khamrada ayuu ku saabsan yahay. Waa su-aal afraad ee markaa suuraddan naloogu sheegahay oy su-aalayaan asxaabtii rasuulka ay su-aalahayaan. Su-aashii hore waxay ku saabsanayd bilaha, su-aashii muxuu ahaa dambe waxay ku saabsanayd waxa ay nafaqaynhayaan waxa uu yahay, su-aashii saddexaad waxay ku saabsanayd bilaha xurmada leh. Tanna waa midii afraad oo ku saabsan xagga khamrada. Khamrada markaan guud ahaan aan fiirino, aayaad afar ah ayaa qur-aanka ku soo arooray. Aayaadkaas ma aha aayaad isburinhaya ama isnasakhahaya, waxa weeyaan aayaad si isdabajoog ah u tusaalaynhaya khamrada dhibaatooyinkeeda ilaa markii ugu dambeysay gerigoodaba la joojiyey. Khamradu waxa weeyaan waxyaalka dadka maskaxda ka halleeya, caqliga ka halleeya, qofka aadaminimadiisu iyo qiimadiisu waxay tahay caqliga iyo maskaxda uu ku fikirayo. Caqligu sida la wada og yahay waa midka Ilaahay dadka ku karaameeyey, karaamadaas ee Ilaahay uu ku caddeeyey aayaadkiisa: walaqad karamnaa banii aadama waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warazaqnaahum min aldayibaati wafadalnaahum calaa kasiirin miman khalaqnaa tafdiila. Aayaadkaas uu ku caddeeyey karaamadaas wuxuu ku mutaystay caqliga Ilaahay kaga soocay xayawaanaadka iyo nafleyda kale oo idil. Caqligaa waa midka ugu suurowdo qofka inuu horumar gaaro, inuu adduunka iyo aakhiradiisaba liibaano. Waa midka ugu wacan fikirka toosan, hanuunka, waxbarashada iyo horokac kastaba. Caqliga sidaas ah ee qofka aadamnimadiisu ay ku qotonto ayay khamradu hallaysaa. Qofkii markii caqliga uu ka hallaabo, dee dadnimadiisii oo hallowday weeyaan. Sidaa daraaddeed Islaamku wuxuu farayaa, Ilaahay dadka ku tirtirsiiyey, in laga ilaaliyo ama iska ilaaliyaan dadku wixii caqligoodaa wax yeelaynhaya, fikirkooda wax u dhimaya. Ilaa waxaa aadamnimadii bay ka hadlaynayaan. Waxaa ayaga ee caqliga hallaynhaya, wax kasta ha ahaadeen, magac kasta ha lahaadeen, midab kastase ha lahaadeen. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin, wax wareeriyo caqliga dadka ka qaada dhammaantii, xaaraamun, xaaraan weeyaan. Wa ina cinda Allahi cahdan liman shariba almusakiraat an yusqiyahu min diini alkhabaas. Ilaahay waxaa agtiisa ah ballan uu ballan qaaday qofkii cabba waxa muskiraadka ee caqliga dadka ka qaada in uu waraabiyo min diini alkhabaas, khabaalka dhinkiisa uu ka waraabiyo. Ereygaasi marka asxaabti garan waayeen, markaasuu yidhahdeen: wamaa diinu alkhabaal? Khabaalku muxuu yahay, rasuulka Allow? Markaasuu yidhi: Cusaaratu ahli nnaar, ahli naarka carunka ka baxaya markay naarta ka gubtaan in uu waraabiyo qofkii muskiraad cabba ayaa Ilaahay ballan ku qaaday. Khamrada waxaa ka dhalata dembiyada oo idil, dembiyada oo idil baa ka farcooma. Qof kolkuu khamrada cabo hadal tiru keenaa, been abuurad buu keenaa, markaasuu wax alla wixii xumaan ah oo dhan u iishaa. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu ku magacaabay khamrada dembiyada iyo xumiyaalka hooyadood. Alkhamru ummu lkhabaa'isi buu yidhi. Khamradu waxyaalka xunxunka oo dhan ayay hooyo u tahay. Haddaba sidaas daraaddeed Qur-aanku markuu ama Islaamku uu yimidna, khamradu biyo oo kaleetay Carabta u ahayd, wax caadi ah yay u ahayd oo aad buu u cabbi jireen. Marka sidaas daraaddeed markii ugu horreysayba Qur-aanku ma oranin khamradu waa xaaraan, ma oranin. Aayadda ugu horreysay ee tusaalaysay khamrada waa midda Ilaahay uu ku yidhi: wamin samaraati alnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Nakhiisha miraheeda iyo cinabyada waxaad ka samaysataan baa Ilaahay leeyahay wax caqliga qaada oo wareeriya iyo risqi wanaagsan. Sidaasaa Ilaahay yidhi. Haddaba aayaddaas ishaaro dheer ee qofkii caqliga leh u fiirsoo u garanhayo ayay ishaaraysaa khamrada inayna fiicnayn. Laba waxyaalood ayay sheegtay in laga samaysto nakhiisha miraheeda, timirta miraheeda iyo muxuu ahaa cinabyada. Labada waxyaalood mid Ilaahay wuxuu ka cabiray risqi wanaagsan, kan kalena sakar. Mar haddii midkood risqi wanaagsan weeye la yidhi, sakarkaas caqliga qaadahayo inaysan wanaagsanayn ayay tusaalaysay. Markaas dabadeed waxaa xigtay aayaddan hadda cashirkeenna ku saabsan ee ay asxaabta qaarkood nebiga su'aaleen, ka fidyo weydiiyeen, ayagoo u arkaya khamrada dhibaatooyinka ay keenayso. Markaasay yidhaahdeen: rasuulka Alla bay wax nooga sheeg, noo fidyow khamradu iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo maysir. Yas'aluunaka, way ku su'aalahayaan, canil khamri, khamrada xaggeeday kaa su'aalahayaan, walmaysiri, qamaarkay kaa su'aalahayaan. Qul dheh: fiihimaa, dhexdooda, ismun, dembi baa ah, kabiirun, oo weyn, wa manaaficu, manaafic baa ah, linnaasi, dadka u ah, wa ismuhumaa, dembigoodaasi, akbaru, weynin badan, min nafcihimaa, nafcigooda ka weynin badan. Aayaddaasaa markaa soo degtay. Haddaba aayaddii saddexaadna waxay ahayd aayaddii lagu joojiyey oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu Laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Haddaba aayaddaas waxa weeyaan waqtigeedii bay ciriirisay, kii ugu dambaystii lagu joojiyey ma aha, laakiin waqtigii cabbi jireen ayay ciriirisay. Wuxuu Ilaahay farayaa dadka mu'miniinta ah inayna u dhowaanin khamrada, inayna u dhowaanin salaada ayagoo wareersan oo sakraansan. Salaaduna waa laga maarmaan waqtiyadeeda inay tukadaan. Khamradana qofkii cabbo markaas ay miyirka ka qaado muddo ayuu sakraansanaynhaya. Marka taa waxay u keenaysaa qofka mu'minka ah in uusan cabbin duhurkii iyo casarkii iyo muxuu ahaa ee maqribkii iyo cishihii, intaasoo dhan waxaa weeye waqti u heli mahayo, waqtiyadii salaadii ayaa soo dhow, gelinka horena waqti u heli mahayo. Saas daraaddeed baa asxaabta qaarkeed ama dadkii awal cabbi jiray in badan ay ka hareen oo waqtigoodiibaa Ilaahay ciriiriyey. Aayadda ugu dambaystii joojisay ee aayadda afraada Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama alkhamru khamradu iyo walmaysiru qamaarku iyo walansaabu sanamyaalku iyo walazlaamu ee qorofidka gamuunyada ah dadka asnaamta jooga ay wax ku qaybin jireen, ay ku faalin jireen, rijsun qurin weeye min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa, fajtanibuuhu ka fogaada, lacallakum tuflixuuna, markaasaad la arkaa inaad liibaantaan. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonahayo, an yuuqica inuu rido, baynakum dhexdiina, alcadaawata cadaawanimo iyo walbagdaa'a caro, filkhamri khamrada iyo walmaysira qamaarka, wayasudakum idinka jeediyo, can dikrillaahi Ilaahay xuskiisa iyo can isalaati salaadaba eh, fahal antum ma'tihiin muntahuuna kuwa harahay. Aayaddaa markay soo degtay shaydaan markaa wuxuu yidhi: intahayna yaa rab. Mu'miniintii oo dhan markii la gaarsiiyeyna markaasay khamradii wada qubeen, xataa kuwii weelasha ugu jirtay daadiyeen, markaasay khamradii si dhab ah uga joogsadeen. Haddaba khamrada saan soo sheegnay waxay weeyaan xumiyaalka iyo khabaa'ista oo dhan ayaa ka dhalanhay. Qofka caafimaadkiisay dilisa, qofka dadnimadiisay dilisa, mujtamaca qofkii hadday baabi'isay mujtamacii iyo bulshadii ay ku fidana way baabi'inaysaa. Maxaa yeele qofkii mujtamaca xubnihiisiibuu ka mid yahay, kolkuu baaba'o mujtamacii ku dhex noolaa xubnihiisiiyo baaba'ahaya weeyaan, cadowgaa ka faa'iidaysanhay. Dadkii khamrada ay ku badato waxay ahaan hayaan dad dayacan, cadowgii haad ku helayo, rugtooda la baxahayo. Markaas waxaa bulshadii iyo dadnimadii oo dhan mid kharibaysa weeyaan. Markaas khamrada way ku su'aalahayaan, khamraday kaa su'aalahayaan, maysirkana way kaa su'aalahayaan. Maysirka qamaarka weeyaan, laakiin kolkaa caadadii kolkaa Carabta ay lahayd waxay ahayd in ay dad kooxa ay wadaagsadaan neef geel ay soo gadaan, ayagoo isugu faanhaya karamka iyo muxuu ahaa foqorada inay wax siinhayaan sheegahaya. Neefkaa markay soo gadaan ayaa qorixid ugu qaybsanhaya, gamuuno ama waxyaalo oo qorixid oo kaleeto ay samaynhayaan. Markaas qaar waxaa lagu qorayaa neefkii inta la gabaleeyo oo gabalba dhinac laga dhigo ayaa gamuuno lagu kala qoraya. Gamuunada qaarkood waxaa laga dhigayaa kuwo oo wax la'aan oo waxba ayaan ku qorayn. Kolkaasaa dadka magacyadooda gamuunada lagu soo saaraya. Hebel baa la odhanhayaa, gamuun baa loo soo bixinaya. Gamuunka intuu qayb ku qorayd oo hilibkii goboladiisuu qaadahaya, mana uu qaadanhaya asagoo fuqaradu markaa siinhaya. Qofkii markaa inta loo waco gamuun aan waxba ku qorayn soo baxo oo markaas gamuunkaas uu yahay mid aan hilibka goboladiisii aan wax ku lahayn, qofka asaga ha la saarhaya neefka iyaga ah ee meesha lagu dilay qiimadiisii oo dhan la saarhaya. Waxaa la mid ah qamaarkaas wax alla wixii xoolo lagu kala qaadanhayo, dara ha ahaadeen, waxyaalo kaleeto mardiga la yidhaahdo ha ahaadeen, shax ha ahaadeen, wax alla wixii xoolo lagu kala qaadanhayo faa'iido darra ah ayaa soo gelahayo la mid ah. Halkan waxaa Ilaahay noogu caddeeyey khamrada in iyo maysirkaasi dembi weyn ay leeyihiin, dadkana manaafic ay leeyihiin, sida tijaaradii xoolaha sida dhibyarada lagu helaayo iyo waxyaalo kale ay moodayaan dadku nafci inay leeyihiin, xaqiiqadiisa nafci aan u lahayn. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay dembiga laga helayo ayaa kuwii nafcigood. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 219aad dhexdeeda. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu watacaala khamrada iyo dhibaatooyinkeeda aayaadkii ku saabsanaa ee tusaaleynhay. Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala waxay kaa su'aalayaan khamrada iyo maysarka, qamaarka iyo wixii la midka ah. Waxaad tidhaahdaa dhexdooda dembi baa ah, dembigaas oo mid weyn ah, manaaficna way tahay ee dadka manaaficdaa ugu jirta.
Dembigooda ayaase weyn oo manaaficdooda ka weyn. Halkaana waxa weeyaan su-aal kale iyo jawaab. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, xagga nafaqaynta iyo meesha wax lagu bixinhayo iyo wax la nafaqaynhayo ku saabsan. Haddaba dhowr su-aalood ayaan soo marnay suuraddan dhexdeeda ku soo marnay. Su-aashii bilaha xaggooda laiska su-aalahayo, su-aashan nafteeda waan soo yas'aluunaka maadaa yunfiquun saasaan soo marnay. Haddaba su-aashaa hore iyo midaan way kala duwan yihiin, waxaana ku kala caddaynhaya in ay kala duwan yihiin jawaabka mid walba lagu jawaabay. Su-aashii hore waxaa lagu jawaabay meeshii wax lagu bixinhayay caddaynteeda. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayni waalaqrabiin walyataama waalmasaakiin wabni sabiil. Saasaa Ilaahay yiriyo subxaanahu watacaala. Waxaa kolkaas uu ku jawaabay meeshii wax lagu bixinhayay, nafaqadaa la bixinhayo dadka mutaystay ee la siinhayo, yaa su-aasha hore jawaabteedii lagu caddeeyey. Su-aashaana jawaabteedii waxaa lagu caddeeyey waxa la bixinhayo waxa ay yihiin. Saas daraaddeed waxaad garanaysaa su-aashan ulajeedadeedu inay tahay meesha wax lagu bixinhayo, waxa xoolihii o dhan miyuu qofku bixinhayaa mise xoolaha qaarkood. Asxaabtu markay arkeen Ilaahay iyo rasuulkiisa inay ku tirtirsiinhayaan xoolo bixinta, marka way su-aalayaan xoolihii o dhan miyaa la bixinhayaa mise xoolaha qaarkood baa la bixinhayaa. Wayas'aluunaka way ku su-aalahayaan maadaa wixii yunfiquuna ay bixinhayaan, waxa ay bixinhayaan waxa uu yahay, xoolihii kulligood miya mise waa qaarkood. Qul waxaa tidhaahdaa alcafwa, anfiquu bixiya, alcafwa dheeraadka, inta dheeraadka ah bixiya, siyaadada bixiya, ama alcafwa inta sahlan ee idiin sahlanaata bixiya. Alcafwiga waxaa lagu magacaabaa xagga luqada wixii dheeraad ahe ziyaadaha. Aslu lcafwi fi luqati aziyaada, saasaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdaan. Markaasay aayaadka usoo delisanayaan khudi alcafwa ay aziyaada xataa cafow, manaa xataa zaaduu intay ka bateen calaa maa kaanuu calayhi min alcadadi tira. Culamada qaarkoodna waxay yidhahaan alcafwu maa sahala watayasara, wixii fududaada weeyaan. Marka khudi alcafwa bimacnaa maa sahala laka weeyaan min annaas, dadka wixii kaaga fududaada ka qaado. Muraadkuna waxa weeyaan maa fadala, wixii faadil ahaada, dheeraad ka ahaada, can xaajati alinsaan, insaanka baahidiisa, naftiisa, ciyaalkiisa, intii muxuu ahaa ay ku laasimtay nafaqadooda. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad fara badan ayuu ku tirtirsiiyaa dadka in ay wax bixiyaan. Markaa waxbixintaas waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay ahaato tu oo dhexdhexaad ah oo qofku naftiisa iyo ehelkiisa uusan xataa ku tacadiyeynin. Tabdiir wax la yaraadaa jira. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wa aati da alqurbaa xaqah waalmiskiin wabna asabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin. Kan qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa sii, miskiinka xaqiisa sii, musaafirka xaqiisa sii, hana ku hallaysma falin maalka, hallaysma falin kuwa maalka ku hallaysma fala ee aan meeshii ku habboon ku bixinin, kuwa ayaga ah shayaadiinta ayay walaalo u yihiin baa Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albas. Gacantaada ha ka yeelin mid la xiray, luquntaada loo xiray, hana fidinin, fidin kulligeed ha fidinin oyna waxba kuu haraynin. Wuxuu ammaanay Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa maalka bixiya ayagoon ku xadgudbaynin oo si dhexdhexaada u nafaqaysta maalka naftooda kolkay ku nafaqaynhayaan iyo kolkay bixinhayaan intaba. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Saasaa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, waa kuwa kolkay xoolaha bixinhayaan aan ku xadgudbaynin, kolkay naftooda xataa ku nafaqaynhayaan iyo ehelkoodana quud ciriiri aan ku samaynaynin, oo waxbixintoodu iyo wax nafaqaysigooduba uu ahaado mid oo dhexdhexaada. Waxaa la sheegay Jaabir bin Cabdillaahi laga sheegay inuu yidhi nebiga ayaan la joognay maalin oo agtiisa fafadhinay, markaa waxaa yimid nin baa yimid bimithli albaydati min dahabin, ukun oo kale, ukun wax la eg oo dahab ah ayuu la yimid. Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, Khudhaa sadaqatan fawallaahi laa amliku gayrahaa. Kolkii uu la yimid qadar yaroo kuusan oo dahab ah oo ukun la eg ayuu wuxuu ku yidhi rasuulka Allow, qaado, waa sadaqe eh, sadaqo ayadoo a qaado. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa amliku kayrahaa, ayada waxaan ahayn ma mulkiin haye, keligeed baa lagu arkaayo, qaaduu yidhi. Markuu hadalkaa yidhi, nabigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana xagga hore inta uga yimid hadalkii ku celiyey. Markaasuu nabigu asagoo caraysan wuxuu yidhi keen intuu yidhi oo ka qaaday ayuu ku tuuray asagii. Markaasuu yidhi axadkiin baa ii imaanhayaa, maalkiisiibuu ila imaanhayaa uusan mulkisnayn wax aan intaa ahayn. Kolkaasuu fadhiisanhayaa dadka asagoo baryahaya. Inama asadaqatu can dahri qinan, sadaqadu waa wax dheeraad ah, waa wax aad awood u leedahay weeyaan. Sidaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka manciyey markaas dadku inay naftooda ay ku dacatiyaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa aayaddan iyo axaadiistaas iswaafaqitaankooda, Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan doonaynin qofku naftiisa inuu dacdareeyo. Maxaa yeelay naftiisa kolkuu dacdareeyo dee hadhow cidna wax ku anfici maayo. Waxaa rabaa qofku naftiisa inuu ilaaliyo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu ka fikiro. Qul ilcafwa kadalika, sidaasaa yubayinu allahu Ilaahay caddaynhayaa lakum adinka al aayaati, aayaadka idinku caddaynhaya. Su-aasha aad su-aalayseen sida jawaabteeda Ilaahay idiin siinhayo oo uu idin leeyahay alcafwa, waxaa dheeraadka ah, waxaa idiin sahlanaada bixiya. Sidaasoo kaleeta Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynhaya, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunyaa, adduunyada, iyo alaakhirati, aakhirada. Adduunya aakhiraba inaad fikirtaan. Qof kolkuu adduunya aakhiraba uu fikirhayo ayuu tacliimaadka iyo dariiqa Ilaahay uu u tilmaamahayo ayuu raaci karaya. Adduunka waa inuu fikirhayo danta guud iyo masaalixda caamka uu ka fikirhayo. Taa markaa waxay keenaysaa inuu wax bixiyo oo xoolihii muxuu ahaa wixii mujtamaca anfaxayo ku bixiyo, mujtamaca kuwiisa taagta daran, masaakiinta, agoonta, waxa mujtamaca dhiskiisa ah inuu xoolihii ku bixiyo. Maxaa yeelay adduunyadii isla waqtigaas uu ka fikiro, aakhiradiisana uu ka fikiro oo uu u arko waxa uu bixinhayo wax ka dayacmahayo inayna ahayn, aakhire Ilaahay uu ka sawaabsiinhayo, jannadii ridaha Ilaahay inuu ku helayo. Sidaa ayaa Ilaahay doonaya. Isla waqtigaas kolkaasaa u bixinhayo naftiisa uu danaheeda iyo masaalixdeedana uusan ka tegaynin. Maxaa yeelay xataa xagga daacada iyo cibaadada waa la dhexdhexaydaystaa. Maxaa yeelay haddaad tiraahdo uun ka gaarsii oo hameen iyo maalin aad taagnaato, naftaadaa xataa cajisahaya, daacadii iyo cibaadadii sii wadi kari maysid. Sidaasoo kaleeto weeyaan wax bixiskuna. Haddii aad tiraahdo wax alla waxaad haysoo dhan bixi, oodan waxba naftaada muxuu aha aadan ciyaalka iyo wixii nafaqadooda kugu waajibtay aadan eegin, isla waqtigaa waxay ku gaarsiinaysaa hadhow waxba inaadan bixinin, waxna tarin ayay ku gaarsiinaysaa. Marka Ilaahay wuxuu farahayaa in la bixiyaa waxaa dheeraadka ah, lacallakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunyaai walaakhira. Wayas'aluunaka, way ku su-aalahayaan, can ilyataama, agoonta ayay kaa su-aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, hagaajis wey, lahum ayaga aad hagaajisaan, yaa khayrun, idin khayr badan. Wain tukhaaliduuhum, haddaad wax ku darsataanna, fa ikhwaanukum, walaalihin weeyaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu almufsida, kan fasaadinhay waa ogyahay, min almuslixi, kan hagaajinhaya. Walow shaaa allahu, Ilaahay hadduu doonayo, lacnatakum, waa idin dhibi lahaa. In Allaha Ilaahay casiizun, kii casiiz ahoo reeyo oo qaalib ah weeyaan, xakiimun, xakiimna ahoo wuxuu idin jidaynhayoo dhan xikmad ay ku dhisan yihiin. Masalan aayaddan waxay ku saabsan tahay agoontii xoolahooda iyo sidii loogu dhaqaalaynhayo. Waxaa la wariyey markii aayaadka ay soo degeen Ilaahay uu yidhi subxaanahu watacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala yataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara. Kuwa agoonta xoolahooda cunaya si xaq darra ah ku cunaya, waxay cunahayaan calooshooda muggeeda ee naar ah. Aayaddaa markay soo degtay iyo aayaadka kaleete Ilaahay uu farahayo xoogaha xoolaha agoonta inaan loo dhowaanin, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina agoonta xoolahooda ilaa xaalad wanaagsan in aad ugu dhowaataan. Markay aayaadkaas soo degeen ayaa muslimiintu waxay faleen maalkii agoonta ayay iska ilaaliyeen, si aada uga fogaadeen. Markaasay ku darsigu ay wax isku darsan lahaayeen ayay iska ilaaliyeen, oo agoontii xoolihiisii xoolahooda ka sooceen, cuntadooda cuntadooda ka sooceen, Cabitaankooda ka sooceen, xataa waxay gaartay inay muxuu ahaa guryihii inay isla seexdaan ay iska ilaaliyaan. Dhibkaas markuu dhacay ayay haddana asxaabta weyey nabiga su-aalahayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaadkan Ilaahay ugu jawaabay: wayas'aluunaka, way ku su-aalhayaan, canil yataamaa, agoonta xaggooday kaa su-aalahayaan. Waxaad tidhaahdaa islaax aad hagaajisaan lahum ayaga aad hagaajisaan naftooda iyo maalkoodaba aad u hagaajisaan, dhaqaalayn aad u dhaqaalaynaysaan iyo tijaarayn iyo ribxin aad u rabxinaysaan, sidaasaa khayrun khayr badan inaad iska fangortaan ka khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, haddaad isku darsataan oo cuntadii intaad isku darsataan isla cunaysaan, cabitaankii intaad isku darsataan isla cabaysaan, guryihii isla seexataan, xoolihii isku jiraan oo isku dhaqaalaysaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeyaan. Walaalnimada sha'nigeeduna waxay keenaysaa in wax la isku darsado, in wax la wada cuno, sidaasay walaalnimadu keenaysa. Waa walaalihiin baa Ilaahay leeyahay haddaad wax isku darsataan. Haddaba isla waqtigaas waa og yahay Ilaahay kan fasaadinhaya, kan hagaajinhaya waa ka ogyahay, oo isku darsigaas kan ka faa'iidaysanhaya oo xoolihii agoonta markaa sidaa ku baabi'inhaya, sidaa kaga faa'iidaysanhaya, kuwiisii gaar ahaan u dhaqaalaysanhaya, kuwiisii cuntada iyo nafaqaysiga ku horumarinhaya, wax asaga agoonka uusan u baahnayn muxuuha ka nafaqaynhayo, asagoo naftiisa iyo ciyaalkiisa iyo danihiisa kale ku nafaqaysanhaya, kan sidaa mufsidka ahe fasaadinhaya Ilaahay waa ka ogyahay, kan maslixa ahee hagaajinhaya Ilaahay waa ka ogyahay. Haddaba waxaa rabaa agoonta xoolaha in loo dhaqaaleeyo, loo rabxiyo. Isla waqtigaasna qofkii xoolaha dhaqaalaynhayay hadduu yahay qof hodan ah oo xoolaha ka deeqtoon, inuusan nafaqaysanin ee kuwiisa nafaqaysto, kuwiisana u rabxiyo, u hagaajiyo. Hadduu faqiir yahayna, xoolihii dhaqaalayntoodana ay kasabkii kale ka shuqlinayso, waa nafaqaysanhayaa, si macruuf ahe wanaagsan ayuu ku nafaqaysanhayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waman kaana, qofkii ahaaday, khaniyan, ku hodan ah, falyastacfif, ha is ilaaliyo oo agoonta xoolaheeda ha iska ilaaliyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, faqiiran, ku faqiir ana, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si macruuf ahe wanaagsan ha ku cuno, ujratu camalkiisa oo kale ha ka qaato. Haddaba sidaas waxaa la mid ah agoonta xoolaheeda lagu shabahay xoolaha dadweynaha ee caamka ah ee xoolaha dowladda ah, waxaa lagu suureeyey agoonta xoolaheedaas sida laisaga dhowrayo oo kaleeto. Marka waxay keenaysaa aayaadkaas iyo muxuu aha xadiista kusoo arooreenba, qofkii dowladda iyo danaha caamka ka shaqaynhaya hadduu hodan ka yahay oo wax gaar ahoo asaga uu leeyahay uu ku deeqtoonaan karayo, inuusan xoolaha ayaga u dhowaanin, sidaas inay u fiican tahay. Haddii uusan ka deeqtoonayn, ayagiina uu ku shuqloon yahay dhaqaalayntoodii iyo danahoodii iyo danihii guud ka shaqayntoodii uu ku dhibtoon yahay, in uu ujratu camalkiisa wixii u dhigma oo muxuu ahaa loo qadaro keliya uu ka qaato, wax kale uusan ka qaadanin. Waxaa la sheegay Sayid Cumar, Cumar bnu Khadaab ee ahaa mu'miniinta madaxdooda ahaa, amiirkooda iyo khaliifkii labaad ahaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi: naftayda waxaan dejiyey maalka Ilaahay. Maalka Ilaahay waxaa lagu magacaabaa maalka dadka u dhexeeya ee muxuu ahaa la yiraahdo xoolaha dadweynaha, maal Allah lagu magacaabaa. Wuxuu yidhi: naftayda waxaan dejiyey maalka Ilaahay xaggiisa ka dejiyey bimansilati weliyi lyatiimi, agoonka ninka weliga u ah darajadiisa oo kaleeto. Haddii aan deeqtoonahay waan iska ilaalinhaya, waxba ka qaadan mahayo. Haddii aan u baahdana waan ka qaadanhayaa, si amaah ah oo hadhow aan u gudahayo ayaan uga qaadanhayaa. Sidaasna waxaa laga sheegay Sayid Cumar. Casharkeena maanta intaas ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 221aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay xiriirka dhex mari kara xagga guurka dadka mu'miniinta ah iyo dadka gaalada ah, iyo waktiga xaylku haweenku ay qabaan sida loola dhaqmahayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tankixuu, ha nikaaxsanina, almushrikaati, mushrikaadka, haweenka mushrikaadka ah ee Ilaahay u shirig yeelahayaan ha nikaaxsanina, xataa yu'minna, intii ay ka rumeeyaan. Ha nikaaxsanina Ilaahay leeyahay. Raggii mu'miniinta ahaa ayaa lala hadlayaa. Raggii mu'miniinta ahaayow, ha nikaaxsanina almushrikaati, haweenka mushrikaadka ah ha nikaaxsanina, xataa yu'minna, intii ay ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah, Khayrun ayaa khayr badan min mushrikatin, haween mushrika ah, walow xorba ha ahaatee, addoon mu'minad ah ayaa idinka khayr badan. Walow acjabadkum, haba idin cajabgeliso haweentaa mushrikada ah, quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo maalkeeda iyo jaaheeda iyo nasabkeedaba ha idinku cajabgelisee, addoon Ilaahay rumaysay baa idinka khayr badan. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay dadka mu'miniinta ah in ay nikaaxsadaan haweenka mushrikaadka ee Ilaahay u shirig yeelayaan. Aayad kaleeto waxay noo banaynaysaa haweenka kitaabiyaadka ah. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab yaa la idin xalilay. Haweenka muxsanaadka ee cafiifaadka ee xoryaalka ah ee ehlu kitaabka ah waa la idin xalilay. Sidaasa Ilaahay aayad kaleeto ee Suuratulmaa-ida ku jirta Ilaahay uu nagu yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba mushrikaadkan waxaa loo wadaa kuwaan kitaab u nasab sheeganaynin, amaa kuwa ehlu kitaabka ah ee kitaabkii Towreed ahaa u nasab sheeganaya, walow haba taxriifiyeenoo haba bedeleene, iyo kuwa kaleeto ehlu kitaabka ah ee kitaabka Injiil ahaa u nasab sheeganaya, haweenkaas waa loo baneeyey ragga mu'minaadka in ay nikaaxsadaan. Haddaba sababtii aayaddan ay ku soo degtay waxaa la wariyey nin asxaabta ka mid ah ayaa markii asxaabtu soo haajireene Madiine u soo haajireen ka dambo Maka u laabtay, asagoo dadka mu'miniinta oo halkaa jooga asay u sahlanaan la'dahay inay soo haajiraan doonahayo hijrada in ugu kaalmeeyo iyo dana gudasho kale ayuu ugu laabtay.